Xaggee joogtaa, brother?
Waxaa joogaa Sinkaloor.
Haye, wax wara ma ka heshay dadkii maanta ama adiga male ama dad lahaa maanta, ma garanaysaa?
Niyoo asxaab badan oo baxday oo maanta maxkamad lahayd waan ogahay. Aan soo dhegadhegeeyo, qaarkood ba hadda isoo wacwacayaba. Waa hoos baan fadhiyaa, asxaabta inteeda kale sii wareyso wixii akhbaar waan kula soo wadaagi, waan kuu jooga.
Haye, thank you so much, Cabdimalik, waa mahadsan tahay. Haye, Seven Otis, Raymond Regliton Blacklist.
Assalaamu calaykum, everybody.
Haye, wacalaykum asalaam.
Magacayga Cabdimaalik waaye. So maanta balan waxaa ku lahaa Chicago 9 p 9 a.m. So waa tegay balanta.
Zoom ma ahayd mase caadi ahayd?
Ma caadi, individual caadi u tegay, Zoom ma ahayn.
Lawyerka maa ku raacay?
Ha, lawyerka ay raacay, yes.
Haye, Chicago ahayd maanta lahayd, 9 a.m. lahayd saaki. Haye, ku soco.
Yes, anakiyo dhalinyaro badan like 11 qof camal umaleynayo aa ahayn waqtigaas oo 9 p.m. lahayd, laakiin dhalinyaro kalena waxay lahayd like labadii camal.
9 a.m. Haye.
So qolkii aa galnay kadib magacyada qof qofaan lagu wacay, magacyadana la weydiiyey, aderesyada inaa deganahana laga saxay. So kadib lawyeradee la hadleen, su-aale ay weydiiyeen. Kadib balamo waxayna siiyeen oo individual hearing ah.
Ballanta waqtiga ba lagu sheegay?
Anitii la siiyey waxa waa April 14 la siiyey, laakiin wiilka igu horreeya ugu horreeyay, kaas ugu horreeyay, aan qofka labaad ahaa, wiilka ugu horreeyay bil kadib ay siiyeen March 17.
Alxamdulilah. Marka kulligiinba ballama individual hearing lasoo siiyey, waxa maaragtay kalama dhicin?
Ha, wax kale ma dhicin. Kadib banaanka soo baxnay, qof meesha ma joogin, caadi ahayd xaaladda, okay ahayd.
Ha, 11-kiina hal mar maa wada tagteen?
Ha, 11-keen hal mar aa tagnay.
11-kiina Soomaaliya wada aheedeen?
Ha, yes, iyo dad badan kale oo like wadamo kale way ku jireen meesha.
Dad kalena way joogeen oo wadamo kale ka imaaday oo meelaha Mexicaanka iyo.
Ha, yes.
Marka meeqa sac camal aad joogteen meesha?
Like nine balanta ay ahayn, so nine qolka fadhiisanay. Ninka judgeka cabaar wuu mashquulsan arono ma aqaani, so iyo 30 oo bilaabay inuu dacwada oo furo waxa.
9:30 camal uu bilaabay?
Yes, ha.
Ha, marka adiga waxaa lagu weydiiyey magacaaga, adresskaaga lagu weydiiyey, inta kale lawyerka hadlay miya?
Yes, magaca iyo adreeska. Kadib sax waa markaa dhahday halahaas. Kadib lawyerkay la hadlayaan. Kadib waxay ku leeyihiin lacagta oo 100-ka door oo like kiiskaaga oo ma dhiibta camal sanadka hore ma dhiibin. Haddaadan dhihin, waxay ku leeyihiin ilaa October 1 dhiib. Haddaa dhiibtin waa dhiibtee.
Okay, ilaa October 1 soo dhiibaa lagu lacagtaas.
Haa.
Waa gartay. Wax sheeko ku saabsan saddex kala doore iyo Uganda waxaas waxba lagalama hadlin?
Ha, waxaas dhan managa hadlin.
Maasha Allah, kulligiina waa soo nabad laabateen?
Yes, bro.
Maasha Allah, thank you so much.
Ah, dadka khalaas raba inaan u sheego. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wax yar ila jooga, waa mahadsantahay abu, information fiican noo keentay. Haye, ku socda. Dad kale maxaa haysin?
Haye, bro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aboo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, raallin ahaa, oo green cardka sanad ka hor aan xareeyay, ilaa haddana iima soo bixin. Wax akhbaar eh waddankana si sharci aan ku imaado?
Walaa, horta inaad iska sugto waaye, laakiin waxaan samayn lahayd lambarka Shariifkan kuu qoraynaa, haddaad wacdo wuu kaa caawin karaa.
Shariif intuu joogaa?
Minnesota.
Haa, Minnesota ma joogo, waxaan joogaa North Dakota.
Ah, wallaahi sanadii kasoo wareegta inaad iska sugto waaye, insha Allah. Hadhow oo kale inuu soo gala laga yaabaa, dib noogu soo laabo walaal, adoo raalliya.
Sax, okay, thank you.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ka codsanaynaa dadka update-ka inay noo soo fuulaan, insha Allah. Alayhi salaam, ku soco.
Ah, wiilka seven u weydiin ana waxaan weydiin rabay lacagta 100-ka doolar ma sanadka hore maa lagu weydiin mise sanadkan inaad bixiso?
Ani sanadka hore dhammaadkiisa miyaa, December camalaa bixiye. So midda kale waxaa bixin waxaa laga rabaa October to October inta u dhexeyso le waay.
Ani tii haddaan bixiyey, marka maxkamadeeda waa March 10 waay, marka ma la weydiinaa tii hore inaan bixiyo?
Haddaa mar bixisa $100, wax kale makaa rabaa, mid kale ku weydiina. Ani $100 hal mar le $100 dhiibi, wax kale mina weydiinin bo.
Maasha Allah. Haye, ku soco update yaano ilkacas, wax ma haysaa?
Oga, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, ku soco.
Maya, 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 ugaas, wax kaloo update ma haye, laakiin dhalinyaro badanaa maanta maqlaayo Minnesota ilaa Chicago inay ka kala mareen. Marka kheyr aan u rajeynana hadduu ilaa yiraahdo.
Maasha Allah, haye.
Oga, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, codka hadlaya kee waay?
Soo hadlaya. Anaa jooga
Ya, xagee ka soo hadlaysaa dhahday? Codkaaga hoos jire.
Ah, South Africa.
South Africa, haye.
South Africa ma garanaysid? Koonfur Africa.
Maya, barnaamijka update-kan hadda wadnay, sababta saasaa yeelayso macnaha waa
Intaas macna chance aan kugu helay, in badan baan ku daawaday, chance aan kugu helay. Marka chancegayga inaan ka faa'iidaystaa rabaa, hal daqiiqa iyo wax ka yar.
Ayay ku soco.
Niyow, dadkii flyga loo soo dejiyey oo caafimaadka labaatan marsiiyey, flyga loo soo dejiyey aan ahay. Marka arrinkani oo haddii dowladdan ay ka dhacdo, arrinkii sidii mu soconayaa mise waxa weeyaan?
May, dowladda hadday dhacdo, Trump u dhaco, wax badan baa isbedelaya. Waxyaalo badan oo uu kharibay baa dib loo sixi doonaa, insha Allah, sidaan rajeynayno.
Waa mahadsantahay, waa sidaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, adaa mudan. Waayahay, khiyaarta kor joogta, ku socda, maxaa noo haysaan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Alayhi salaam waraxmatullah.
Walaal, waa gabadhii xalay tole, ma garanaysaa, dhalinyarta u duceeyay naga lahayd oo nigu ku jiray.
Haye, haa walaal, soo dhawo, soo dhawo, maasha Allah, dadkii loo baahnaa baa tahay.
Maantaan maxkamadii maray.
Haye.
Waxaa ii ahaa judge Taylor, ninka la yidhaahde ee dhinaan dhinaaga dadka siinayay.
Taylor Phillips, ninkii laga qaylinayo.
Haa, exactly. Ninkaasaa ii ahaa. 11-kii baan maxkamadda lahaa, 12-kii barkii camal ayaan galay. Wallahi wax lay weydiiyey muu jirin. Keliya waxaa laga dhahay lawyerkaagan su-aalo weydiinaynaa. Kadib adigu ma garanaysaa waad ii joogaysaa halkaas oo kale, lawyerkaaga kaa mas-uul camal oo kale. Lawyerkaygu weydiiyey, wuxuu ka dhahay waa judgekii koowaadeen maanta, ma garanaysaa, judgeska in dadka, ma garanaysaa, maxkamadaha usoo geliyey. Wii koowaad weydiinayo waa self deporture, maxaad ka qabtiin inaad self deportation samaysiin, maxaa ka qabtiin? Kadib lawyerku wuxuu ka dhahay interested kuma lihin, mana rabna wuu ka dhahay. Haye, waayahay buu dhib male. Ka waran haddaad kiiskaagan haddaba dib u eegayaa buu ka dhahay. Kiiskaaga markaan dib u eego waxaan kuusoo gelin doonaa individual, insha Allah.
Ha, marka meesha maa tagtay mise Zoomka ku martay?
Ne walaa, Zoom baan ku galay. Xataa individualka laftigeeda Zoom baan ku gali doonaa.
Ha, goormee lagu qabtay?
Weli iimay soo dhejin.
Oh, laga horreyn.
Weli iimay soo dhejin.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
dhalinyar badanoo Badankooga dhalinyarta Minnesota ka kaloo dhan kasoo galoo dhan waxaa laga dhahay wax loo soo wada qabto individual, cid maanta wax la siiyey ma jirin. Marka khayr weeyaan, alxamdulilah.
That's good, that's good information, maasha Allah.
Yeah.
Thank you walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ay salaam walaal, waxay ii joog, kor ii joog wax ha, ay salaam guleyd, haye.
Haa walaal, waxa weeye horta maanta dhalinyar badan baa maaragtay Minnesota waxa weeyaan la kulmay maxkamadihii. Wallahi ilaa adu afar ilaa shan waan aqaanay. Marka wax maaragtay waxa weeyaan la siiyey individual may jirin, laakiin hal ruux oo waxaa jiray kiiskiisii la akhriyey oo la yidhi waxa weeyaan already kuma baanu qancin, ma garat.
Intuu joogaa qofkan?
Wallahi Minnesota.
Meeqa soco maray?
Wallahi saacadda ma ii sheegin, laakiin wiil aniga aan aqaano Wuxuu ahaa dhalinyartan hadda maaragtay Taylorkaas uu yahay, ma garat.
Yaa judge u ahaa? Haye.
Marka wiilkaasaa lay sheegayey, laakiin inta kaloo dhan wax lagu yidhi waxa weeyaan wax su-aala badan lama weydiin. Keliya taa waxa weeyaan wax lagu yidhi in ma garanaysaa wadanka qaarkood waxa lagu yidhi ma istarxiilaysaan, qaarkoodna lama weydiin. Qaar lacagta waa la weydiiyey 100-ka doolar, qaarna lama weydiin. Marka adu waxay hawshooda kusoo dhamaatay inta kale inay maaragtay maxkamadaha dib looga soo sheego. Hal wiiloo adigu 1:30 markay ahayd isaganu maray, waxaa lagu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, isagana waxaa u sheegeen, ay ku yidhahdeen hadda judgekiisu dadka aad igu badan oo final hadda kuma hayo oo kuma siin karo. Marka waxaan sameynayaa aduu gadaal baa kaaga soo sheegi doonaa, laakiin 6 bilood kadib weeyaan.
Waa garta.
Marka halkaa wiil
Dadkan mala ma dadkan ma waci kartaa walaal? Ma noo imaan karaan adoo raaliya? Qaar kama ama hal ama laba ka mid ah si aan aga toos u wareysano.
Wallaahi.
Hal mar ma hadli karaa idinku raaliya? Asalaamu calaykum.
Sug walaalo, wax yar iga raalaha.
Haye.
Kusinina iga raalaha walaalo. Okay, ku soco. Ha walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa in wada salaamay dhammaantiin.
Ay salaam.
Xalay baa ini yimi oo waxaan lahaa anigu master hearing saaka 17 8 o'clock baan lahaa. Marka waa maray, anigu dhallinyaradaasaan ka mid ahaa, waa maray niyow, waxba layma weydiin. Waxay dhaheen maxkamadda ugu dambeysaan kuusoo gelinaynaa.
Waana ii soo geliyeen cabaar kabacdi waan fiiriyey, 1dii maray ahayd, shanaad baa laii soo geliyey. Marka intaasaan anigu ogahay wax update.
Meeqa saaca maanta marta, walaalo?
8:30.
Minnesota tahay, soo ma?
Anu Minnesota haa.
Ma isku lawyer ahayd gabadha lawyerka sheegaysa miya?
May, anigu ma waxa la dhahaa lawyerkayga Kasla la dhahaa armaan isku lawyerkayga ma maqlayn. Lawyer maxay tahay?
Maxaa la judgeka, sorry.
Judgekaygu anu wuxuu joogaa Texas.
Zuma court.
Haa.
Ha, marka maxaa lagu yidhi markaas? Maxaa lagu weydiiyey?
Waxbaba ima weydiinba aniga, wax hal su-aala layma weydiin. Lawyeradeeda unbaa waxay codsatay maanta inaan dadka igu badan bay tiri. Marka hawshan oo aad baa laygu soo dhaqsiiyey, marka wax su-aala inaan ka jawaabno ma rabno. Marka waxay dhaheen lawyeradaadii anigu waa ka wada hadalnay xilligii lagu siin lahaa maxkamadaada ugu dambeysa. Marka 10 qof oo iyadaa baan u ahay buu yiri. Marka iyadaa waqtiga soo kala sheeganaysa shanaad xilligay kuu soo dirayso. Marka maxkamadda kabacdina waxaan fiiriyey 1dii maray ay ahayd, waaba laysoo geliyey, shanaad baan ahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka intaa un baan sinaray, dhalinyaro badan aan maqlayna saasoo kalea lagu yiri.
Good news, good news. Thank you, brother. Dadka saas isku wada waafaqayaan. Haye, ku soco.
Ay, ma hadli karaa aniga?
Ah.
Wiilka qolka iskale, brother, qofka oo nagata ugu qoran soo qabo, asaa warbixin hayo. Soo ani waa kasii degaa.
Saaxiib Otis isoo
Waan mahadsantihiin, guys. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam waraxmatullah.
Ma hadli karaa walaalka aniga?
Ah.
Mani ani wax kale meesha uma soo gelin, barnaamijyada waa ku xiranaa, ma fahanti? Hadda kahor luuqan kaala soo hadlay, nimankii meegada ahaa fiidiyoyaashaada way qaadaan, waxay geeyaan Instagramkay geeyaan. Soomaali jaajuusin inay jiraan aan u malaynayaa oo mataqaanaa waxaas wareejiyo fiidiyoyaasha dadka adigoo kale oo mataqaanaa influencing oo Soomaalida wacyigeliyo. Marka meelaha wax ka sheegis inaad Soomaalida ugu sheegto language aan isla fahmayno oo korina, ma fahanti? Inaan intaas kaliya kuu sheegan rabo, walaal.
Aya boy, mahadsantahay. Thank you. Appreciate that.
Yo, wiilka Xusi waxaan weydiin rabaa, ballanta markii lagu gelina ma judgeka isagoo koor fadhiyo ku dhaha ballantaadan kuu soo gelina mise lawyeradaada usoo sheega? Bal taa noo kala cadee.
May, wuxuu igu yiri lawyeradaadaan usoo sheegayaa. Isagu judgekaygu saan anigu u fahmay 10 qof oo ka mid ah buu wuxuu noo maray, buu saakana marinayay midhaa dambena isagaa noo ah oo anigu waaba laysoo geliyay isaga ii ah. Marka saan markii u fahmay waxa weeye bishaas shanaad ilaa dhammaadkeeda iyadaa optionka haysata buu yiri, xilligay kaaga soo dhigayso maalinta. Saasaan u fahmay.
Oo lawyeradaada la siinaya yacni miya xilliga ballanta iyadoo lagu soo gelinayo?
De haa, dhowr iyo toban qof baa u maraya sooma xilligaas. 2 bilood 45 qof baa laysoo diray, baa ballamo le bay tiri 2 bilood. Marka saas u siiya maan malaynaya. Marka aniga shanaad baan ahay.
Waa mahadsanta, brother.
Marka good news aa kala soo kulantay maanta.
Haa, waxba layma weydiin aniga, hal su-aal layma weydiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkaasaa iswaafaqaya warkooda. Marka waana mahadsantay, ii joogo xir. Ay, ku soco qofka xiga.
Ah.
Halo, halo. Ciro.
Idrisow, may maqashaa walaal? Waa
Ah, Bisani, haye. Salaam.
Niyow, waa sidaas oo kale. Aniga horta ma marin, aniga taydu waa March weeyaan, laakiin yar saaxiibkeeya oo aan isku state nahay, laakiin kiiskiisu asiga Minnesota ka furan yahay aa maray sidaas oo kale. Walaa wuxuu dhahan iyo 10 qof baa lawyerkan oo wuxuu u ahaa lawyer. Marka aniga waxba lama dhihin ugu yiri, waxa kaliya judge wuu salaamay ugu yiri, aniga judgekaada ah, nice to meet you too. Macnaha nice to meet you dhahay, wax kale ma dhihin. Wuxuu dhahaa maxkamadda liima soo gelin weli, laakiin wax su-aalaha oo lay weydiiya haba yaraatee ma jiraan. Judgeka unba wuxuu dhahay, wuxuu la hadlay lawyerka, kabacdina waxa la dhahay waxba laigu dhameey dhahay, wax ka yar 6 minutes laigu dhameey dhahay, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu joogaa Magaalada St.
Sidaas ayuu soo sheegay.
Cloud bay ahayd. Maxaa leeyahay Rochester?
Asiga yarka meeshuu joogaa ma yarkaas Missouri joogaa, laakiin kiiskiisu Minnesota ka furan yahay.
Ha, macnaha meeshuu ha Minnesota ka furan yahay. Okay, marka Zoom uu ku maray.
Ah, Zoom uu ku marahaa. Marka wuxuu dhahay 10 qofood ahayn, gabar wuxuu dhahay oo turjubaani ahayd unbaa mar dambe wax weydiiyey iyadana oon ku dhahay dhalinyarada kale maxay kala kulmaan. Marka hal wiil baa arrintii saddexda qodob ahayd loo soo bandhigay ay ugu dhahdo dhahaa waa sheeko gabadhii turjubaanka noo ahayd. Wuxuu dhahay 10-ka qofba lawyer hal gabar uu qabsaday. Marka halkaas gabadha waxay u ahayd turjubaan. Marka gabadhii aa dib ula hadlay oo ugu dhahdo dhahay hal wiil oo naga oo ka mid ah dhalinyarada 10-ka qof ah aa su-aalihii la weydiiyey noocaas ahay oo la dhahay sababta noo sheeg aa meesha ku diidaysid Uganda, asigana sidii caadiga ahayd lawyerka asiga warbixintaas laga sugaya ay ugu dhahay.
Ha.
Marka walaalkaas wuxuu la kulmay good news oo la kulmay maanta.
Haa, good news la kulmay. Waxba lama weydiin dhahaa, maba lagala judge lama hadlin, qofna su'aal ima weydiin, kaliya lawyerka iyo waxa wada hadloo dhahaa judgeka. Dan aniga waxa laga dhahaa iska dhaco, waa fiican tahay, anaga kusoo gelinayna waqtiga aad maxkamadda labaad yeelanayso, insha Allah.
Ah, sax.
Maasha Allah, thank you, Baysani.
Walaal, aniga saaka waan soo maray maxkamadda. Marka hearing ay ahayd, marka 3 saac markay ahayd, marka waxba ma li weydiinin, magacayga baa li weydiiyey iyo nambarka, ma garat, nambarka case nambarkayga li weydiiyey, ma garat. Marka iska baxa lagu dhahay, lawyerkaaga la xiriira lagu dhahay, ma garat.
Sax. Magaaladee joogtaa, walaalo?
Marka wax kaloo Wax kaloo su-aalo li weydiiyey ma jiran.
Aba, magaaladee joogtaa?
Waxaan joogaa Minnesota.
Haye, meeqa saac maanta lahayd?
Xafiiska lawyerkan ku maray Zoom. Marka waka.
Maasha Allah.
Kale ayagana mareen sidoo kale, waxba lama dhihin, garat.
Labada wiil kale aa ka warqabtin waxba lama dhihin, sidaas isku situation baa ahaydeen.
Ah, isku situation. Wiil Adish yar, Adish dhahan oo saaxiibkii ah, iyo yarkoo kale ah. Yarka kale ma aqaan Adish, laakiin waa aqaan.
Maasha Allah.
Magaciis?
Marka waka.
Judgeka magaciisa lagu dhabo?
Taylor B ala.
Ha, Taylor B, waa isku judge tiin. Okay, gabadhaas kale adiga, okay.
Magacan buu weydiiyey. Marka individual ilaa hadda wax individual lasoo geliyana ma jirto, ma garat.
Individual lagu
Meesha haddana meesha maxaa la ii sheeg, meesha hadda oo must hearing igu jirto waxba iguma jiraan hadda, waa eber.
Waa eber wey, waa soo martay. Wax kale oo lagu dhahay Uganda iyo waxaan ay sheegayan dad kale Waxaas waxba kuma jiro.
May. May, sheekadaas waxaas maana saddexdeena wax qof lagu dhahay ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Waa mahadsantahay abu, wax yar ii kaadi.
Waa idin salaam anigana macalin. Ani ninka Yarka Xusil dhahan saaka isla marnay.
Asalaam warahmatullahi.
Zuma ka marnay, judge-keenana wuxuu ahay, wuxuu joogay Texas buu joogay. Waxna la wareystay ma lahan. Waxaana la dhahay bas judge ayada la wareystay, dadkaada kulli may joogaan, way joogaan ay dhahday. Waxaana la dhahay marka ayaga laakiin hal sac murmaayeen hortooda inta anaga noola wicin. Kadib anigu waa waxay sheegayeen waa maqlayna, banaankaa fadhiyey. Wuxuu ka bilaabay inuu dhahay fursado waa hayaa March iyo April. Ayadan waxay dhahday si deg deg baad hoosta naga soo geliseen, waxaan Soomaaliyeed indhaha kusoo taagteen kulligin, dowladda naga soo way kasoo horjeesatay, aniga waqti nimaadan siinin, adiga way noo dooday horta. Kadib waa noola wacay kulligan, qolkii baa galnay anigoo todoba qof ah ilaa hal qof oo Zoom ka maraayo oo meel kale joogay. Kulligeena judgekeenana wuxuu joogay Texas uu joogay. Marka adig waxay ku heshiiyeen bish May ay ku heshiiyeen intaanan aniga gudaha gelin. So markaan gudaha gelaynaba waxaana la dhahay oo waa hal qof lee la wareystay, magaciisii yar hore fadhiye, inteena kale wax nala weydiin ma lahan. Waxaana la dhahay marka waa laidin soo gelinayaa, wabillahi towfiiq. Sidaas leen ugu soo baxnay anigana.
Maasha Allah.
Xusiisuu sheegaya waa run, miyaa noola gibi toddobadeena miyaa nogula soo tuuray isla markiiba.
Maasha Allah, maasha Allah, good news aa kala soo kulantay marka.
Ah, maasha Allah.
Mideeda kale Waxaan rabay inaan sheegnay yahow dadkan dhahayaan waa waxaas la yiri, dadkan dhahayaan mar walba waxaa ka fiican qofkii markaas maray, ma garat.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Haddii yar meesha saarnaa waxuu ka hadlayay Uganda iyo waxaasuu ka hadlayay. Dadka saaka inta badan oo mareen dhowr qof aa isla xiriirnay, cid maxaa la Uganda iyo waxaas lagu soo hadal qaaday ma jirin. Marka waxbaa la yiri inta dadka ay dhegeysan lahaayeen.
Walaal Saan dad noocaasa marmarka qaar meesha waa iska soo qabsanayaan. Waxaan u arkaa aniga qaarkood inay ka tahayba fowdo iyo maaragtay iyo dadka maaragtay lugooy inay qaar ka tahay. Hadda wiilkaas aniga asaga kama wado warkiisa, asaga ma hubo, laakiin way jiraan dad mararka qaar meesha soo qabsado. Laakiin sida lagu miisaamo waxaa weeyaan, fiiri, mujtamacii dhan waxay isku raacayaan. Hadda ilaa iyo so far sideed qof aan wareysanay, sideediina isku hadal baa wadatiin. Okay? Annaga marka caqligeena isticmaalaynaa, caruur ma nihin oo been laga dhaadhicin karo. Hal qof wuxuu yirina saameyn naguma yeelan karto. Sideeddaa qof ee hadda soo fuushay, wiilkii ugu horreeyey ee maaragtay Chicago ku maray iyo intiinaan oo dhan isku hadal baa wadatiin kulligiin. Same case waa dad mataqaanaa tegey ballantii tegey ama Zoom tegey oo haddana kulligood good news kala soo wada kulmay. Marka that's the most important part. Runta sidaasaa weligeed lagu ogaada. Runta waxaa waye markhaati ma weyneyso. Okay, laakiin qofka markuu been sheegaya maxaa la yidhi? Qof maqan iyo meel dheer buu qofka mataqaanaa uu markhaati gashtaa. Saas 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 way dhacdaa. Marka maasha Allah, Dad badan oo runtii run sheegaya halkan noo soo koran, adigana waa ku mahadsan tahay 100%.
Ay ay, walaalkii waa kasii tagaa, adaa mudan.
Thank you, my brother. So far waa kaas, warkii oo dhan waa iswada waafaqay, alxamdulilah. Walaalaheen ducadii Ilaahay subxana watacaala waa u aqbalay, aad baa loogu duceeyey. Sheekhii habeenkii waa u duceeyey, culimmadii kale waa u duceeyeen, dadkii walaalihii waa u duceeyeen, qolka waa loogu duceeyey. Waa kaas, Ilaahay waa ka indhasaabay. Good news bay la soo wada kulmeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Alla walaalow, ma joogina, bal good newska iga dabageeya.
Good newska waxaa weeye dhalinyaradii maanta ballamay wada lahaayeen badankood. Intii soo wada martay oo dhan waxaa la soo siiyey wax lagu soo hadal qaaday deportation ma jirin, wax Uganda lagu soo hadal qaaday ma jirin, wax cabsigelin lama kulmin. Lawyeradooda u hadlay, kulligoodna ballamo kale loo soo qabto individual ah. Master hearingkooda wuu soo maray. Marka kulligood good news ay kala soo kulmeen, wax dhibaata may soo arkin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, way iswaafaqeen, kuwa Minnesota joogay, kuwii joogay Chicago ku ballansanaa, everybody, almost sideed qof aad soo qabsato oo soo martay. Marka that's a very very That's very good information, maasha Allah.
Oh, that's so good.
Allah, maasha Allah, ducadii ducadii Ilaahay waa aqbala.
Maasha Allah.
Ilaah u aqbal, Ilaah u aqbal, maasha Allah.
Kalena guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan meesha usoo kunta anigu dhaca anigu Ramadaan kariim, guys.
Maasha Allah.
Kulligiinaba.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, maasha Allah.
Beri ma Ramadaan baa la leeyahay?
Ha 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 ha, waa la arkay.
Maasha Allah.
Dood baan kuu fadhinaa. Ramadaan mubaarak.
Wixii derbi kaboodiyo, wixii derbi kaboodiyo, wiilka meesha laba waa salaamo.
Ah, bishii waa la arkay. Wallahi dadka kalena.
Wax iga kala
Salaamayna, adeer macaan. Bood bay tiri.
Laba group bisay salaatay xoogaa hadalkaas.
Isaka Ilaahay u fududeeyo wixii dhiban oo dhan.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Dhammaanteen, dhammaanteen Allah noo fududeeyo. But that's a really, really good news ee dhalinyarada la soo kulmeen maanta, maasha Allah.
That's so good, wallahi. Waxa niyadda khair. Ilaahay, masha Allah, wallahi, I'm very happy for them.
Ha, aada weyn, aada weyn. So what's going on in Columbus, Samson? Any ice?
What's going on? You telling me? I have no clue.
Qofbaa wuxuu ku leeyahay qof
Ice way joogaan, laakiin they're not visible somehow.
qofbaa wuxuu leeyahay Mataqaanaa Cabdirisow, nin derbi kabood ay raadinaysa oo nin derbi kabood maxaa u raadin waaya? Anaabe waa raadinayaa maya walaal, afartan waa ku goobayaa, maxaa ka bedeli karaa?
Muxuu kugu yiri? Ku soo celi.
Nin derbi kabood bay qoftu raadinaysaa kuleeyahay.
Waa
Qolkaan yaa dambi waa caadi.
Wiil niman maaha, waa niman.
Waa
Magacaas waa iska dhaafnaa.
Guur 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 xalaala guur xalaala qofkii hela, alxamdulilah.
raadinaynaa mehe cagaha iyo afka iyo gacmaha ku raadinaynaa walaal.
Maxaad ku diidaysaa?
Ma asaga marka
Maxaa ka gala?
No, laakiin Minnesota xataa qoladii ay soo baxeen alla, laakiin waxay baxeen malahan, saas bay u wareegayaan.
Ha ha.
Idris Iwar.
Ha, ma bixin, ma bixin, ma bixin, waa joogaan.
Yo, waxaa maqlay kun baa baxeen.
Walaalo, laakiin Minnesota waxaa maqla anigu only 700 are baxayaan the news, laakiin sii joogayaan. Iska raadinayaan, weli way u tegayaan.
Ha, way tegayaan guryihii targetka way sameynayaan. Laakiin waxay ka baxeen hadda streetyadii iyo dadkii ay pull over ku sameynayeen iyo maqaayadihii wixii ay joojiyeen. But laakiin in the coming months ama days waa ogaan doonaa inay run sheegayaan, inay been sheegayaan, waa la kala ogaan doonaa.
No, but 700 left already.
Idris
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Iyo horta waa ku salaamay iyo asxaabta dhan meesha ku jirta.
Soo dhow.
Aad iyo aad baa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah.
Walaa horta good news saa ka cabsanayno maysan ahayn maantay oo kiiska meel kale lagu soo qaadaya iyo waxyaabahaas maysan jirin. Inkastoo hadda maanta yar abtigiyaa maray, beri insha Allahna yar walaalkaa mari rabo, ilaa idinkiisa Allah u fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay u fududeeyo.
Marka Adiga sideed qofood ku mareen Chicago.
Amiin.
Waxaa lasoo siiyey qof keliya, waxaa la weydiinaya waxay ahayd magaciisa iyo maxaan ku rahdaa adreeskiisa iyo waxaas la confirm garaynayay, kadibna maxaan ku rahdaa ballanna la siinayay. Hadda yarka abtiga waxaa soo siiyey bisha afaraad dhammaadkeeda, ma garat? Last individualkiisa ugu dambeeyey, wax kale xataa lama weydiinin, ma fahanti?
Aada weyn.
Marka dhalinyaro badana wax hal su-aal keliya la weydiinaya waxay ahayd lacagtii $100-ka ah inay iska bixiyaan, qofkaa bixin inuu iska bixiyo.
Aada weyn.
Intaas un keliya. Marka dhalinyaro kaloo hadda beri maraysna way jirtaa 18-ka bisha. Marka insha Allah hadda saa hadda rajada ay tahay 100% aad iyo aad baa u fiicannahay, way ka fiican tahay sidii hore, sababtoo hadda last week waxyaabaha walwalka nagu haya waxay ahayd kiisaska meelo kale lagu soo qaada lahay, waxyaabahaas waxaan maleysaa inaysan soconaynin oo waxyaaba badan iska bedeleen, ma garat?
Marka sidii hadda wax ku wadaan waxay tahay qofkii sharci la siinayana hala siiyo, qofkii kalena processka procedure kala marsiiyo. Marka insha Allah guul bay u badan tahay. Dee Ramadaanna uu soo galayo, berina waa Ramadaan. Ramadaan mubaarak, ilaahina naga aqbala acmaasha.
Maasha Allah.
Niyo adigna waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale iyo dee walaahi sharaf saaxib, waxa waaye waa qalbiga kaa ogsooni, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Idrisow.
War lagu farxa weeyaan, ha. Thank you Maxamed.
Wallahi aad baa ugu farxa maanta, ma garat?
Maxamed, Thank you.
Kelmadu baan usoo koray walaale. Horta ciid mubaarak baan leenahay dhammaantiin. Waa mahadsantahay. Anigu waxaan dhehda
Ramadaanka ma dhamaaday?
Ciid mubaarak aan Ramadaan kariim aan dheh.
Ah, haye.
Dhiyo waa waxsan, khayr Allah ku siiyo. Waxaan mira ajar badan baad shaqaysatay akhriya adduunba. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Galaas baan gelayaa oo dhalinyartaana dee kaftanku caawa waa bannaan yahay, laakiin wixii ka dambeeya waa taraawiix baan leeyahay. Insha Allah maanta waa faraxsannahay. Ilaahay idankii inaga unbaa guuleysanayna inamadaana iyo dhalinyartaana Ilaahay ha u fududeeyo walaale.
Alxamdulilah.
Adna waad mahadsantahay baan ku leenahay.
Maasha Allah.
Intaasoo qolka usoo koraa anigu.
Thank you.
Thank you very much niyow, aad iyo aad shaqo adag
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aad baa u mahadsantihiin.
Dirisoo walaal, waa mahadsantahay. Anigana waa hadlayaa, khayr Ilaaha ku siiyo, waa caawisay dhalinyarada.
Amar anaa kasii bixi rabaa, soo rabaa waa kasii bixi rabaa.
Ay hadal waaye.
Marka yar walaalkii hadda beri mari doono insha Allah, isagana faatixada igu soo mara inuu Ilaahay subxaana watacaala khayr qowla soo kula siiyo.
Insha Allah.
Wallah Ilaahay wax khayr qaba.
Marka idinka dambe inta meesha saaran iyo inta hoos joogto, bal hal mar faatixada igu soo mara insha Allah inuu Ilaahay
Ilaahay waa usoo dhiibaya waa maaragtay.
Haye, bismillah, faatixa, bismillah. Ilaahay u soo fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo.
Insha Allah habeenka habeenkiisa kale insha Allah newskiisana meeshaan ka sheegi doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Thank you, thank you.
Ayaa aad idin salaamaya.
Wiil walaalkii baa maanta marayay Idiri.
Ayo, sidoo kale.
Idris, dad saak soo mara kulada
Idris baa lagu dhahaa soo maaha horta?
Haye, kala hel adiga gabadhaas. Haye Zakariya, adna waa ku wareysanayna ii kaadabo. Ku soco.
Haye walaal, ku soco.
Haye Zakariya, saakaa soo martay?
Aniga mise wiilka?
Wiilka Zakariya.
Haa saaxib, dad saak soo mara in fact.
Haye, gobolkee?
PA.
PA aa joogtaa. Haye, ku soco.
Ha Marka niyow saaka waxay weydiiyeen adresska lawyerka waxaa la weydiiyey ii sheeg ballanta goortuu qabsan kara. Adiga waxaa loo soo bandhigay bisha afraad iyo bisha shanaad. Marka waxay qabsatay bisha shanaad inafaas lahayd maad. Anoo meesha ka kicin baa laii soo geliyay, ma fahantay, individualka.
Haye.
Marka wax kaloon kala kulmay ma laha, intaas unbaa ahay.
Maasha Allah, good news ala soo kulantay. Marka keligaa baa maraya mase Soomaali kale kula maraysa?
May, Keligay, keligay, aniga iyo Aniga iyo qareenkii ka soo horjeeday iyo qof kaloo hoos fadhiya, ma aqaani sawiraantooda ma tusin, iyo turjumaan Soomaali.
Keligaa maraysa. Philadelphia maa ku martay?
Ah, may. Qareenkii wuxuu joogaa New Jersey.
Oh sax, Zoomka marku martay.
Ah, Zoom ku maray.
Ha, marka good news ala soo kulantay.
Laakiin waxaa shaki jiray, waxaan ku dhahnay termination noo samey, uu diiday. Wuxuu dhahay may. Waxaa kaloo weydiinay ii sheeg in maxkamadda lama soo wareejina waa weydiinay. Wuxuu dhahay "Niyo lama soo wareejina," dhahay, maxkamadda waa inaa martaa oo qaab haddii macnaha aragtid qaab Zoom aan kaaga dhigaa mar kale oo individual camal fahat.
Sax.
Marka ma aqaani, kolley waa Ilaah khayr ha ka dhig.
Aamiin, aamiin, Allah kuu fududay saaxiibow.
Haa, hadduu Ilaahay raha.
Allah kuu fududay, maasha Allah. Haye, ku soco gabadha. Maxaa tiri se?
Orodris wallahi maasha Allah waa bil barakeysan. Gaaladan waxaa u moodaa inuu Ilaahay qalbiyadooda rogrogo oo ducadeen la aqbal. Marka maasha Allah ducada halkaa ka haya. Waxaan Ilaahay ka weyn.
Soo maaha.
Waxaan Ilaahay ka weyn. Qalbigooda laga maanta Ilaahay ka masaxa buu erayga Uganda buu soo qaban waayo ninka kuwa jaajada. Marka ducada meesha ka hayaan dheela asxaabta.
Aada weyn, aada weyn, maasha Allah. Sax wey, sax wey, waa sax. Maasha Allah, dhalinyarada so far ilaa hadda dhalinyarada aan wareysanay 10 waa gaarayaan, 11 wiilkaas maya, 10 waa gaarayaan. Waxay isku wada waafaqeen inay good news la soo wada kulmeen kulligood, maxkamadooda qaar tegey, qaar maaragtay Zoom ku maray. Intuba magacooda iyo adreeskooda la weydiiyey. Cabsidii badneed ee laga qabay runtii meesha waa ka baxday, alxamdulilah. Kulligood isku hadal bay wada noqdeen, from PA to Chicago to Minnesota ilaa iyo kulli. Marka that's a great, great news. Walaa culayska haysta.
It is great news, mashallah.
Ah, walaa culayska haysta.
Su'aal baan ku hayaa. I have a question. Maxay tahay wiilku wuxuu dhahayay $100 bixi baa lagu yidhi. What's the $100 for?
Ha. Waa asylum, baalkii muxuu ahaa, feega, asylum feega. Waa lagu soo rogay.
Every month you have to pay $100?
Maya, I think it's once or every year miya? Dhalinyarada halkii mar, hal mar soo maaha? Waa one time fee, sax? Hoos kusoo qora, hoos kusoo qora. Annual fee weyn ha, waa every year, okay.
Every year.
Oh, every year. Okay.
Every year.
Sanad walba, sanad walba.
Adi bishaa dhiibtid, bisheeda kala dhiibaysaa sanadkeeda.
Trump is trying to make money everywhere.
Wallahi, I see that. Hataa ku dhihi lahaaba weligii ma maqla anugu.
Ah, he's trying to make everywhere.
He's really trying to make money. Horta kaas Ilaahay.
Meel walbuu saa. He's selling green cards for $1 million. Lacagihii citizenka lagu xariisanaya wuu kordhiyey, green cardka wuu kordhiyey. Everywhere lacag uu ku daray. Marka
Ma insha Allah November Ilaahay na gaarsiiyo. We have to go vote.
Idriso, mida kale waxaa samaysaa dhalinyarada maalin kasoo qaad beri ballanta le kala soo saar, xasuusi $100-kaa ma bixisa. Dhalinyaradu isku buuqsayin, moogtahay? Ah, marka naftarkeeda awareness siisa, iska xasuusi insha Allah.
Sax.
Insha Allah.
Qofka aan
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abu aniga waaye Anfac, gabadha reer Rochester.
Haye, haa, soo dhawow, waa xasuustaa wiilkii ka war xaaladiisa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Horta maanta waa isla hadalnay, wuxuu yiri waxaan ahayn dhowr iyo toban qof, asaga iyo laba qof bisaa la reebay, inta kaleeto way soo daayeen. Asagana waxaa la dhahay waxaa jirta moogta waagii horeeto mashiinadii wixii lasoo siin jiray dadka guriga oo lagala socon jiray. Marka asagana waxay dhaheen yacni lacagtaasaa dhiibaysaa, waa baxaysaa.
Ha, alxamdulilah.
Marka dhowr iyo toban qof ay ahaayeen, laba qof le oo yacni jaadku aan deynaa la dhahay, yacni wax oo cabsi ah ma jirto, tobanka kalena waa lasoo daayay without condition.
Dadka haddaa xasuusiyo, gabadhan walaasheena ee xaajigeeda laga qabtay magaalada maaragtay Rochester laga qabtay. Hadda waxaa kasoo wareegatan umalaynaya 3 usbuuc miya?
Labadii oo February.
Labadii February ahayd, haa. Markii la qabtay adigu finally waxaa la geeyey meel Florida ah, kadibna waxaa la sii geeyey meel teendhooyin ay lagu sameeyey oo xataa aan detention saxa ahayn. Marka hadda finally dadkii la xirnaana waa lasoo daaya layiri, isagana maaragta waa loo sheegay in lasoo daanayo. Ha loo duceeyo walaalayaalow, ha loo duceeyo inuu maaragta Ilaah ka soo daayo oo gurigiisa imaado insha Allah.
Maasha Allah, wiilal kalena waa lasoo daayay iyagana, saddex miya mise afar oo iyagana qaar lacag lagu soo daayay, qaar 6,000 lagu soo daayay. Marka dadku way soo daydaynayaan, marka way fiican tahay insha Allah, halaasaa kula soo wadaaga.
Ha, lacag bond ahaan oo kale waay, bond ahaan looga qaatay bail.
Ha.
Carboona laga dhigay, okay. Marka hadda goorma ku dhahay waa soo baxaynaa?
Adi arbacadu uu balan leeyahay hadda.
Berito?
Ha, arbacadu balan leeyahay, ha, insha Allah.
Ha, marka isaga darbi ma ahayn, wuxuu ahaa TPS ahaa, soo ma ahayn?
Marka dadka hore, ha, dadka sharciga kusoo galo.
Dadka hore u ahaa, sax wey. Marka waa kaas, alxamdulilah, Ilaahay maaragta u fududeeyo.
Insha Allah.
Ilaahay u fududeeyo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, 100%.
Halaasaa kula soo wadaaga. Iturabo.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Let me ask you a question. Sorry, I'm kind of walaal. Does the gabadha, is she okay with the money? Like, I'm not sure how much it is. Does she need help?
Gabadhan Anfac soo maaha?
Yeah. She okay?
No, I don't know wallahi.
What's her name? Anfac?
Don't know. Anfac, haa.
Tan miyaa meesha intii taani hadlaysa kunyada?
Sug Bashiir, wax yar mudgal.
Yeah, I'll add her. Don't worry.
Haa, haye walaal, ku soco.
Anfac, hi, you could.
Haa walaal, aniga waan ku salaamayaa. Maxaan rabaa wax yaroo su'aal haddii aa wax ka ogtiinna iga jawaabtiin.
Haye.
Odagayga darbi kaboode, ciyaal baan isku haynaa, isagoo dacwo u xareysan buu soo tahriibay. So markaan lawyerka u tagnay, lawyerka ugu horeeyayna wuxuu nagu yiri like inuu wadanka ka baxa waayo uu waive like dalbado. Waivekana maxay qaadataa? 5 years, 4 years, 3 years, adi waqti u go-an malaha micnaha. So like qof ilamida inuu meeshan ku jiray in kale oo yacni hadda ani keligay unbaan ku nahay kiiska micnaha, yacni qof oo ilmo haysto, xaas leh oo soo booda camal inuu meelahan ku jiro oo aan jeclaan lahaa, ama haddaa wax ku ogtihiin oo kale. Asagana looma soo gelinin wax oo maxkamadii wax saas camal eh, Kenya ka yimid.
Marka waa inaan laabatay dheheen miya markuu xareeyey marriageka?
Oo marriageka wuu xareysnaa I-130-ga asagoo maqan oo Africa ku maqan waaba
Haa, u xareysnaabo.
Yaa wuu xareysnaa, kiiska wuu socday. So still hadda kiiska weli wuu socdaa, feegaan ka bixinay, laakiin lawyerka muxuu dhahay feega bisaan bixinaynaa, in yaroo fee laga bixiyay half. So I-130-ga way xareysan tahay. Maxaa lagu dhahay marka lawyerka ugu horreeyay aan tagnayna, hadda 3 sano jooga almost, waxaa lagu dhahay waa inaad laabatid keliya, si kale wax kuma helaysid.
3 sano maxaa tahay hadduu joogo?
3 sano hadda joogaa micnaha.
Haa. Marka hadda ha baxdo, xagee ka imaatay? Ha laabtay, xagee ka imaatay?
Maxaa dhahday oo maxaa dhahay maadaama uu sharci darro kusoo galay, dacwo iyo waxaasna u xareysantaan. Marka hore maxaa islaamo ilmaha iyo dee ani wax nagu helaa maadaama citizen ahay, laakiin maxaa lagu dhahay systemka saas ma u shaqeeyo. Qofkan waa inuu meeshii uu dacwada ka mareeyey, uu dacwada oga xareysneed, waa inuu aadaa, micnaha Kenya waa inuu tagaa. Warqad waiver la dhaho waa inuu xareystaa, warqadana waqti badan ay qaadataa. So markuu hadda Trump imaada, lawyerkiisa muxuu ku dhahay ha bixin, micnaha wax oo like bixitaan ha sameynin, waiverka xataa maana dalbin anaga, because bixitaan dee yaahu waa 100% ma jirto.
Hadda gabadhaas casekaasoo kale qofkii lamid ah haddaad dadka hor saaran ama dad hoos jooga hadday jiraan, qof casekaas exactly lamid ah iyo sidaad isku xalisay iyo sidaa wax u samaysay, fadlan hoos comment kusoo qor, aan kusoo qaban insha Allah. Waxay iska sug walaal, si fiicana lagu maqlay.
Waa mahadsantahay.
Haye, ku socda, ku socda, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada everybody.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Idris, waan ku salaamay walaalo, dhammaan ummadana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa usoo qabsaday gabadhii haddaay hadlaysay incomekeeda, haddii yacni dhibaata jirto waa iscaawin karnaa, soo ma noo weydiin kartaa iyada?
Sidoo kale. Gabadha baa maxaa tiri gabadhee? Anfaca?
Gabadhii hadda oo yaa sawjkeeda lacagta laga rabay.
Haa, way joogtaa, Anfac hoosay joogtaa, inay kusoo laabataan jeclaan lahayn.
Okay, noo weydii aboowe, waa dareemi karaa xaaladda inaysan easy ahayn, marka insha Allah we will help each other.
Anfac, soo laabo walaal haddaad joogto. Commenti soo qor, anaa ku qabanaya, kusoo qabanaya. Okay, waa sugaynaa insha Allah, laakiin lambaraan ka hayaabo, lambaraan ka hayaa oo shalay maalmahaas ay soo wacday.
Okay, bareefad ahaan u weydiiba walaalo, laga yaabaa inay waa ku salaamaya dadka soo qaqaba. Waa mahadsantaa walaa shaqada aad haysid, maasha Allah.
Ayo, adaa mudan. Haye, ku socda, ku socda, noo wada. Yaa wax information noo haayo xaaladii ICE? Maxaa war laga hayaa? Maxaa laga hayaa magaalooyinkii? Maxkamadihii iyaga waa naga fooqday, waa ujeedaan, alxamdulilah. Samson, haye, ICE, are they here in Columbus?
I have no clue. Ma arkaanu.
They are, but they are not visible.
I don't
Way joogaan laakiin way isqariyaan.
Siyaaqi qabtaan markaas. Ilaa Mexicaanka way dhameeyeene.
Ha, meelahaasay qof qof ka qabtaan oo guryahay ugu tagaan, laakiin ma couple days ago, 3, 4 days ago, Hilliard ay dadka qabanayeen.
Hilliard?
Ha, dad loo soo sheegay exact address.
So I'm assuming hadda they're probably just targeting dadka oo dee oo informationkooda haystaan already, you know?
Ha. Kuwaasay target garaysanayaan, ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo gali karaa kheer?
Sooga walaal macaan.
Gabar telefon ay soo galay, gabar aa ka hadlaysay ninkeeda in waiver iyo waxaas loo xareeyo. Waxaan rabay inaan ma taqaannaa wax ka iraahdo yaraan walaalna nafisa kaleeto ku noqde. So waiverka waa dambi dhaaf.
Sugun aan saaran qofkaas. Haye, ku soco adiga. Adigo kaa soo baxaya qofka hadlayo ahaa.
Maxamed waa Maxamed. Waa asaga miya? I think Maxamed waa qofka oo ah waa kan.
Anaa isaartay, anaa isaartay.
Oh.
Okay.
Sorry.
Inta knowledge-keyga ah aan ma taqaannaa aan ogahay is waiverka waa dambi dhaaf. So waiverka waxaa loo sameeyaa dadka waddamada nabadda ah ka imaado. So qofka markuu Soomaaliya ka imaado oo kaleeto waxaa loo ogol yahay temporary protection status. Hadda waa tii la gooyey. Ba wadankaaga markuu la kulmo designated sida Ethiopia oo kaleeto iyo waddamada maaragta TPS ta haysto, waiver ma sameeyaan. So TPS ta helaan, travel document ku daba daraan, wadankay ka baxaan, Way soo noqdaan kadib marka processkooda waxay helayaan legal entry. So legal entrygaasa marka waxaa lagu xareyn karaa I-485ka, waa tii green cardka. So I-130ga waxaa waaye just is not a mataqaanayto waxay ayaga ahaantooda is not a legal status. I-130 haddii lagu proof gareeyo, it doesn't matter. I-130 markii la proof gareeyo, I-485ka oo green cardka ah aa ku xigso. So I green cardkaas waa inaa haystid legal entry ama inaa haystid TPS oo mataqaanaa waddanka uga baxdayo ama soo noqoto ama parole ama advance parole. So gabadha say sheegaysa marka wiilka hadduu Kenya ka imaaday oo dacwadiisa Kenya ku xareysneed, Kenyana ma haysato temporary protection status. So waiverkaas waxaa waaye dembi dhaaf. Markuu usoo baxan waxaa waddanku ka baxaa almost 2-3 years haddana qaadanay, haddana way soo celinayaan. Ma fahantay? Hello, war mali maqlaa?
Waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaynaa.
Okay, Caydruus waaye. So marka intaasaa rabay gabadha hadday maqlaysa inaan, I don't know, Ethiopia TPS temporary protection status waa loo soo daayay. I don't know Soomaaliya, Ilaaha u fududeeyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed in TPS ta loo soo daayo. Wax badan oo kaga xirayaan because haddii loo soo daayo, mar loo soo daayo, waxaa waaye chance badan ay helayaan dadka, ma fahanta? Intaasaana ku haray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo laguma maqlayo Idris haddaa wax dhehayseed. Okay, yaa ku xigo oo rabo inay ku socdaan? Nuur, Nuur.
Walaal babe, waa mahadsan tahay. Thank you walaal, waan ku maqlaaya.
Okay, Nuur, ku soco.
Horta waxaa waaye wax kasto xiritaan haddii la xirana hadda dib ma loo furi karaa marka?
Waa la furi karaa, laakiin waxaa waaye waa in uu mataqaanaayo Ethiopia, I believe, waxaa u dagaalamay looyaro iyo waa la loo suud garay dadkan. Haddii la loo suud gareeyo oo la dhaho wadanka designatorkiisa oo la kulmaa wadanka abaaraa ka jiro, disaster ka jiro Ethiopia, maanta xaaladda Soomaaliya Ethiopia ka wanaagsan haddii runta laga hadlo.
Runtaa waaye.
So Ethiopia haddii ay TPS heshay, Soomaaliya maxaa u diiday? So in wax mataqaanaayo to aqli galaa in laga hadlo waayo.
Okay, way waa ma sababta kalifi karta maxay noqon kartaa marka inaan u dagaalano? Maxaa diidi karo?
In strong community la helo, waa in looyaro la helo, waa in la loo suudgareeyo dowladda, in mataqaanaayo to loo suudaa dadka u furan. Qofka aan hadli karin codkiisa waxay noqon kartaa loo suud. Soomaaliya dadka especially maamulada ah, Caydruus haddaa taqaano, dad mataqaanaayo to qareeno ah oo dad maamulo ah ku wada jiraan oo dad mataqaanaayo to communityga u qaabilsan ku jiraan. Communitygaasa istaagi karo, dhihi karo, "Hey, Soomaaliya waxaa waa intaasaa mataqaanaayo to bad laga siinayay magaalada waxaa laga wareejinaya bad news of them, and then TPST waa designatorka way la kulmayaan, this abaara ka jiro, Ethiopia way ka liidataa, this and this and this." Wadamo badan, to be honest, haddii laga fiiro hadda Soomaaliya way soo koraysaa. Ma ka hadlooyo in Soomaaliya saan ah, laakiin waxaan dhahoyaa is just wadamada oo designatorka la kulmayaan iyo Soomaaliya haddii la isku fiiriyo, wadamada Soomaaliya markaas xaqi u yeelanayaan.
Okay, anaka saas u og maaragta inaan xaq leenahay. Haddana inaan dhaqaaqno ani walbow tiisa loo fiirsanaa, ma fahanta?
Dee dhibaatada intaas waa haddii mataqaanaa to laisgarab gal lahaa Soomaali dhalin waxaa jiro looyar badan oo Soomaaliya jirto, community badanaa jiro. Dee community mataqaanaa to banaanaas ka dagaalamaya. Maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyartan sharciga haysan inay u istaagaan oo dagaalamaan, ay dhahaan designatorka wadankan oo la kulmaa judge istaaji karo. Markaas February ayagoo uga dhiman tahay Ethiopia, ayadoo uga dhiman tahay, waxaan ka akhrisanayay, I think New York Post kamiya ma aqaan, ayadoo ka dhiman tahay almost two and February 2 ka dhacay, February 2, February 3 meelahaasuu ka dhacay, if I'm not wrong. Habeenka 6 sac intii la gaarinba judge aa mataqaanaya to go'aan ka soo qaato, dhahay, "Oh, ma loo diidi karo Ethiopia designatorka la kulantay."
Marka sababta marka aniga sababtaan u istaagi lanahay maxaa koos garan kara marka?
So Wallahi isku xirnaansho la'aanta, in laisku xirnaado waqtigan, waqtiga keliya loo baahan in laisku xirnaado.
Hooyo, Caag ma bac ma taala meesha? Bac kusoo gur hadday taalo.
Maya, maya, ma taala. Ah, qofkaas ah
Caag qolkayga ma yaala talo?
Oo, sug. Haye, ku soco.
In mataqaanaa in mataqaanaa ito laisku duubnaado, in laisku xirnaado qareenada iyo mataqaanaa ito communitiyada, dadka wax loo aruuriyo.
Maxaa isku Horta maxaa isku xirnaanaynaa anigii dhexdayniyaaba?
Hal marka
Maanta nin walba maxaa iiga galay? Maanta kii sharciga haysto, kaan sharciga haysanin meesha u istaagi lahay.
Wallahi waxaan arkay Looyaro waxaan
Hawle maxaa iiga galay?
Xagee lagu yiri maxaa iga galay, maxaa iga galay?
arkay
Weligay uma maqlin, Nuurow, Ilahay maa ka cabsatid.
Maya, hadda fiiriye, midaan kuu sheegaa. Hadda inta la istaajinayay oo processkan soo socday, waxa uu istaagay oo hadda ka hadlay ma haysaa?
Fiiri, Istaagga ma aha, istaagga lagama hadlaayo. Waxa laga hadlayo waxaa weeye horta dadkan inayba baahida intaa la egtahay cid horta ogeyd ma laha, ilaa iyo Trump uu Soomaalida ku habsaday. Wax badan oo hadda maaragtay xanuun badan oo communityga gaaray maba jirinba. Soomaalida, xasuusnow, waxay isaga dhex jireen dadka madowga ah iyo muslimiinta isaga dhex jireen, dad gooni u taagnaa ma ahayn. Hadda waa markii ugu horreysay oo gooni loo saaray weeye. Marka adiga xataa waxaa lagaa rabaa inaad dadka dhan inaad brush marayso ma aha, inaad tidhaahdo, "War musiibaa nagu habsatay, wax u wada qabsanaa waaye." Haddaa laakiin aad quus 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 ha ka horkeenin, blame ha ka horkeenin lama rabo.
Ama intee wax loo wada qabsanaa wa hadda fiiri maya hadda fiiri Fiiri.
Oges.
Hadda midaan kuu sheegay Ogaas, macnaha hadda inta badan qaarkood taraagay wadaan, qaarkood magaalada ka dhex shaqeeyaan, ma fahantay?
Baxaysaa.
Maanta inaan wax isku dardarno oo wax la wada qabsado. Adi maanta iskuulaa kuu furan, sax? Boqolaal qofoodaa taqaanaa, meel ganacsigaa kuu furan. Okay, in garbaha la is wada qabsado oo maanta ninkaas walaalkeen hadda markii oo Minnesota problemka dhacayay, guryaha raashin la iskugu geynayay, ma fahantay?
Absolutely.
Dadka bannaanka u soo bixi karin guryaha loogu adeegayo, ma fahantay? Dadna way caawinayeen. Waa loo istaagay. Maxaa koosgarayn kara marka haddaan dhagaha aniga dhibaato markayna soo qabsato?
Si fiican.
Dadka caddaankiiba waa noo istaagoyaan maayno.
Eeg, cilladda meeshay ka jirta halkaa ka fiirinaysaan maaha cilladda anaan ii sheegayo.
inaad garab Hay.
Cilladda meeshaad ka fiirin, dadka fiiri. Haddaad tiraahdo communitygaagii maxaa iga galay leeyihiin dad citizen, maxaa iga galay haddaad tiraahdo, xoogaa quus weeyaan. Laakiin meesha cilladda ka jirta halkaas ma aha. Cilladda waxay ka jirtaa dhanka hogaamintay ka jirtaa. Dadkii wax bixin lahaa, community wax bixin lahaa waa lahayaa. Qolkaana waxaa uga aruurinay dad lacag ayna aqoonin oo xabsi ku jiray, qaar kira lagu lahaa, qaar mataqaanaa raba qof dadki inay wax sadaqaystaan oo wax bixiyaan way ogol yihiine.
Si fiican.
Waxaa weeye dadkii hogaamin lahaa arrinta ayaana weli soo shaacbixin. Xalayaa noogu horreysay good newska xildhibaanka noo imaaday ay dhaheen waxaan ka shaqaynaynaa inaan sameyno sanduuq ay dadku wax kusoo diri karaan, dadka wax loogu qaban karo. Ma fahantay? Marka aniga waxaan kaa rabaa, Nuurow, waxaan kaa rabaa iyo dhalinyarada kale, hadalka carabka ma aragtay, carabka waxna waa lagu dhisi karaa, waxna waa lagu dumin karaa. Marka waxaa la rabaa markaa wax sheegaysaan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo, "Okay, dhibaata nagu habsatee, diyaar baa nahaye, war xaggeen se maxaan qabanaa, xaggeen isugu aadnaa?" Yani waxaa la rabaa inaad dhankii dhisitaanka inaad mar walba u badataa lagaa rabaa, laakiin dhanka kale ee mataqaanaa Quusta ha u badan.
Maya. Micnaha fiiri, fiiri.
Asalaamu calaykum Idris, adaa ku watee.
Ay salaam.
Raallah wadna new yasa dood naga noqon qarlahaada siiye. Dad badan baa soo galay, dad badan baa dhahaya niyo naga dabageeya wixii abdheedoo la sheegay. Dad baan weli maqlin farxaddii caawa jirtay ee Ramadaankii iyo maanta oo dhan farxaddii aan ku sugnay, dad baan war u haynin. Marka dadkaasna ka dabageeya insha Allah wixii cusub oo siyaadan aan ka hadalno, waxyaanan hadda yaanan dood ha ka dhigin insha Allah.
Haye, Updateka siiba ma joogta adiga, see wax u socdeen caawa updateka?
Waa kula jooga, laakiin adaa iga haboon qarlaha ku siiye, hore uga soco.
Ya maya, ku qabo updateka maxaa
Adaa iga haboon, hore uga soco, hore uga soco.
Okay, waa talo fiican weeyaan. Wuxuu noo sheegay barnaamijka markaan bilownay 6 p.m. iyo wax la jiro, walaalo badan ayaa soo qabsaday caawo. Walaalahaas dhowr toban way gaarayeen. Kulligood waxay isku raaceen inay ballamihii ay wax fiican kala soo kulmeen, kheyr badan ay kala soo kulmeen, good news ay kala soo kulmeen. Hal iyo laba su-aal keliya adresskaaga iyo magacaaga la weydiiyey, kadibna loo soo geliyey, mataqaana la yiri individual appointment la siinaya, qaarna la siiyey. Marka good news ay kala kulmeen. Ilaa iyo 10 qof soo far waa noo imaato, waa wareysanay. Kulligood isku hadal bay noqdeen, Chicago, Minnesota iyo Pennsylvania.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ayay ku socda bismiga.
Minnesotana maxaa kasoo lug baxay?
Waa same same weeyaan ballantaas, sida kulligood isku wada waafaqeen oo good news kasoo wada baxay.
Maasha Allah.
Ah.
Hadda marka see layskugu duubmi karaa, see wax u qabsan karnaa? Tala keena.
Haye, bal aan dadkan doodii waaba la joojiyey, aan dadkan horta si aad ka neefina. Bal soo dhawaada, soo dhawaada dadka ee ku socda. Bal update iyo wixii ay haystaan iyo information iyo doodan kalena waa in la bilaabo, waa lagu qasban yahay oo dadka lagu dhiirigeliyo, because wiilkii aawi kor joogay hadlay dayib. Ha ku soconaya, warbixin fiican baa waday.
Walaahi intaan la socdo horta Trump administration, intaan kala socdo mar walba wax ka akhristo, wadamo badan ay waxay saareen ban. Hadda 39 countries ban ay wada saareen, dadka cunahay ka qaban waayaan, fahante? Dadka Kaarka shaqada dadka laga hayaa, dadkii wax mataqaanaa tijaabaha sugaa waa looga dhegan yahay, dadka cunahay ka hayaan, ma fahante?
Si fiican.
Wadamo badan oo dhanka TPS haddaa u imaado, dhanka TPS ta reasonka ay mataqaanaa to nagala dagaalamayaan waa temporary protection status. Haddaa haysatid, anytime aa lagaa mataqaanaa to lagaa bixin karaa, laakiin still waxaa waaye maanta haddii lagu qabto oo kaleeto, waxaa haysataa something oo mataqaanaa to aa ku joogto other than adoo undocumented iska ah. Mataqaanaa to lawsuit badanaa jiro, lawyer badanaa kor ka arkay oo lawsuit sameynayo oo wadamo badan u dagaalamaya, Nepal, Haiti. Haiti hadda waa loo soo daayay, ayagoo la jafi rabaa haddana loo soo daayay. Isdheheenaba beri waa la gal rabaa Haiti, waa lasoo qaqaban rabaa, TVyada lasoo dhigi rabaa. Waxaa dhacay in judge badbaadiyo habeenkaba intiiba isku dhammaanay maalinta. So TPS marka wallaahi taas ku ogo inay marka wax muhiim tahay. Arrintaas in mataqaanaa ito dadka oo mataqaana communityyada ugu waaweyn inay ka hadlaan, ay ka fadhiistaan, fadhigooda ugu horey uu noqdo war dadkan si kale waxba ugu qaban weyne, se ugu dagaalanaa. Ma fahanta? Dagaalankaasaa marka loo baahan yahay. Marka qofkii ra'yi ku darsanayana waa welcome, waa kaga baxaa.
Ah, okay. Ah, waa maqlaysaan? Horta dhameeyahow, arrintan waa arrin runtii waxaa waaye soo hadda sheegaya yarka Soomaalida ayaa gooni loola baxay. Itoobiyaankii waxaa waaye waa laga qaaday ayaga, waa macnaha hadda waa okay, laakiin Etoobiya ha laga qaadee, community baa u dooday Itoobiyaanka jawaabta
Haa.
Community kiniisadooda u dooday, kuwa Amxaarada oo Washington DC degan, waa ognahay taas, waa la soconaa, laakiin communityga ayaad caawiyey. Waxaa la socday safiirka Etoobiya u fadhiyay Washington DC. Dowladoodii ayaa macnaha la socotay. Annaga keligan communitygeena haddaanu orodno oo dowladeenii aynala socon, dee waxba ma qaban karno, waxba ma qaban karno. Soomaaliya markay timaado, waxaa weeye Soomaaliya waa wadanka keliya danaha westernka oo dhan ay hoos yaalaan weeye. Marka Soomaaliya ma aha dadka Soomaalida aan ka dhalanay dad saan loogu ciyaari kara ma aha. Haddii ay macnaha dowladdeena garab istaagto oo safiirkeena noo fadhiyo Washington uuna garab istaago, ilaa waxaa weeye Donald Trump wuxuu ka hadlayaa qof yaroo TPS laga qaatay iyo qof yaroo maskiin derbi kasoo bood buu ka hadlayaa. Do you know interestka Maraykanka ee Soomaaliya u hayno, danahay Soomaaliya ka leeyihiin? Waxana lagu sameeya waxaan u qalanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed uma qalmaan. Marka annaga haddaanu hadda orodno oo communityyadeenii looyaro qabsano oo dadkeenii aanu isku keenno, still dowladda baa loo baahan yahay. There's no reasonable community aan dowladdiisa la socon waxba ma qaban karo. Annagoo dad Maraykan aan nahay, laakiin dadka hadda loo doodayo waa dad aan Maraykan, aan sharci Maraykan lahayn, waa dad
Ugaas kinkii adaa ku wata niyow, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya Maraykanka uma aha isku meelna uma aha. Annaka u haysano Soomaaliya dana badan baa laga aaminsan yahay.
Adeer, aan ka baxo aan ka Aan ka baxo saaxiib, aan dhameeyo, markaan dhameeyo qabso.
Ku soco waayahay.
Ethiopia iyo Soomaaliya geopolitics, geographically, dhan kastaba Soomaaliya ayaa ka wadato.
Maraykanka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay bases badan, dana badan buu ka leeyahay. Dadka Soomaaliyeed Maraykan ma nacba. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhibaatooyin badan iyo mucjiso badan ay ku habsatay. Dadka Soomaaliyeed uma qalmaysaan loola dhaqmo. This is unacceptable. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadka inay noqdaan maha dad aan dad lahayn. Annagu ma nihin dadkan ma garanaysaa, gypsy ma nihin gypsy. Hadda statuska aan haysano Haa, awkaadi saaxiib, statuska hadda haysano waa dad gypsy inaan nahoo kale wey.
Soo kufi, soo kufi, khayr Allah ku siiyo, soo kufi.
Gypsy mataqan dadka iska socdo. Community-ga hadduu uu isku dayo inuu wax sameeyo oo dadka u gurmado oo looyaro u qabtaan oo aanu dadka hadda dadka la taageerayo waa dad original Soomaali ah, maaha dadkan Maraykanka oo Soomaalida ku nool ma aha. Arrintan waxay aada u qusaysaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo community-ga original kasoo jeeda Soomaaliya. Marka arrintan I have no idea. Annagu ma dadkan ma bilaa dowlad ba, ma bilaa bal dad bilaa dal ah? What's going on? Maxaa dowladda Soomaaliya aamusiiyey? Ilaa Itoobiyaanka safiirkooda ayaa horkacayay. Laba safiir baa tagtay, safiirkuu fadhiyay United Nationka iyo safiirkuu fadhiyay Washington DC, labadaba wada socdeen. Isla markii waa laga qaaday. Annagu marka dadkan Soomaalida oo masaakiinta hadda u doodeyno waa dad Soomaali ah waaye. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay meeshii ay positionkii ka taagnaayeen ee sida wax u qaban karaan inay la garab ay garab istaagaan dadka, annagana aan garab istaagno. Gacmahooda jir bay wax ku qabtaan. Waa ka baxay.
Waa tahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Asxaabta, maxaa noo haysaan? Maxaa war cusub oo la hayaa? Ninkaas doodiisa waa soo sheegtay. Qofkii arrintaas ka jawaabaya insha Allah ha ka jawaabo. Soo dhawaada lena dhammaantiin.
Balaayo kugu dhacday.
Sug sug, balaayada waa Ramadaan baa la galay balaayada hadda bas.
Maya, waxaa soo
Haye Haashim, adaa wadatay Haashim.
Horta ilaaha Idris, waa mahadsan tahay nin. Ramadaan kariim dhammaan walaalaha. Walaalku waa mahadsan yahay. Waxaa malaynayaa inuu kiisii suu wax u arkayo uu ka hadlay, qofba suu wax u arkaa. Anna waxaan aaminsanahay Maraykanku inay yihiin dal ay wax badan ka aaminsan yihiin oo Soomaaliga hoosta ku wataano. Maraykanku anagu nama aaminsana. Xataa dadkeena soo baxaya baasaboorada Soomaaliya kusoo baxaya, viisahooda baasaboorka Soomaaliga ma saaro, maba aaminsanaba. Etoobiyasana waa wadan weyn uu aaminsan yahayo oo safiirkooda suu u hadlaayo, suu u dhageysanayo safiirkeena iyo isku wax ka dhow ma lihin. Soo tu trash lagu sheegayo soo hormuu dan naga yeeshay. Markaasaa taas ka hadla waay. Midda kale, nin ilaah baan leenahay horta, alxamdulilah. Hadda habeenne hore meeshan waxaan ku fadhinay naxdin iyo cabsi iyo waxaan ku fadhinay. Caawanana waa kana, alxamdulilah, waxaan ku joognaa farxad. Soomaalina nooma gurman, dowladna nooma gurman. Ilaah baan barinay, ilaah baa naga ajiibay. Si fiican bay wax noogu socdaan, ilaah qara ka dhigay. Nimataa waxaa igala wanaagsanaan aan ka hadalno. Intaa markaad soo gashay lifeka, Idrisow, waxyaabo badan oo waxaa ka hadlaysay ah inaan ka wada hadalno oo khibrada aan isfaa'iidaysano oo aan kala qaadano. Wixii baan jeclaan lahaa inaan qodob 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 soo qaadid si aan uga hadalna. Maahan haddii aan Soomaaliya saasay Maraykanka aaminsan tahay, saasaan nahay iyo haddaan maanta dhan wadno waxba soo siyaadin mayno. So waxaa qurux badnaan lahayd inaa arrimihii aa ka hadlaysay aadan ugu bogay. Qofka cusub ee waddanka soo gala inuu gaari celisa qaatay, inuu gaari cusaaba qaatay, tee u wanaagsan qofku. Waxyaaba waxaa jira moogta experience oo dadka la soo wada kulmeen. Adigu hadda waddanka wax badanaa joogtaa, marka howlahaasoo kale noo bilaab.
Haashimow, aan kula kaftamaya, gaari maa raadinaysay?
In adeero, haa, aniga gaarigaan raadinayo mana ku waran.
Ma kaa gadaa saaxiib ku daalaan aniga.
Rageeda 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 waa ka baxsatay, waa ka baxsatay.
Marka Marka qofba meelaa bugtee moogta.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
In adeero, experience waxaa ku weydiin lahaa qof cusub oo waddankan ku cusub inuu gaari dealer ka soo qaato iyo inuu gaari celisa qaato, maxaa kula talin lahayd?
Marka Hadduu bilaa interest helayo gaari brand new ah, wax ku dhaama ma laha.
Interestiga la isku haystaaniyo hadda waxaan tegay Toyota, waxay leeyihiin interestiga dhan waa
Laakiin laakiin
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
iibsanaynaa. Salaam
Sug sug walaalo Caysaam, gaariga hal mar u dhamaynay.
Ninkan dealerka u dir walaalo.
Ku soco.
Waxay leeyihiin maya, ki dealerka intaan la aadin karo experience la qaataa la rabaa. Adoon dhaxlan dealerka daad waa kula tiigsana. Waxay leeyihiin niyow, ribada dhanba waa iibsanaynaaba, ribada dhan ee sanad walba saaran bangiga waa iibsanaynaa, saasuu.